Fikir ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Waxaa arrintaasi hormuud u ahaa oo god walba iyo goof walba la taagnaa, ka shaqaynayey, qodxaha iyo buuraha iyo dhagxa maaragta dhagxaanta u dulmarayay saraakiil ciidan oo qaarkoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistay aan ku weynay, qaarna aad arkaysiin in ay maaragta caawa xafladahooda aan u joogno. Ma garan weynin ilaa iyo waktigaan inay dallacaan, dallacaaddan mar hore ay muteysteen, laakiin waxaan is leenahay weli shaqadii ayaa dhexda looga jiraa, weli khawaarijtii dalka kama dhammaanin, weli cadowgii nagama uusan dhammaanin. Waxaan ku qasbannahay in wixii suuragal ahna aan dallacsiino, wixii kaloo la ilduufnayna ka daba tagno, inta hartayna ay ku muteystaan dadaalada ay xukuumaddu hadda waddo, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo dadka deegaanka ay furmaha ka wadaan dhulka inta harsan in cadowga laga nadiifiyo.